Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadan.
Raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xasan Axmed. Waxaa bilaabi doonaa course cusub oo la yidhaahdo microbiology. Microbiologyga waxaanu soo gelin doonaa halka YouTube-ka ka isticmaalo Hormood Academy haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku baran doonaa chaptero kala duwan inagoo guideline isticmaali doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Chapterskan kusoo qaadan doono waxaa kamid ah sidanaan usoo ablaableynay ama usoo qayqaybinay sida caadada ah. Chapterkeena koobaad waxaan ku baran doonaa waxaa loo yaqaano introduction microbiology. Microbiologygu waxa waa ilma aragtiga, barashada la baranayo noolaha ilma aragtiga kaasoo ishaada caadi aanad u arki karayn. Ilma aragtiga waxaynu qaybin doonaa ilaa shan qaybood. Shanta qaybood aanu qaybinayna waa shanta qaybood. Kow ama bacteriadii baa kamid a, viruskii baa kamid a, fungigii, algae iyo protozoa. Shantaa qaybood ayaynu ku baran doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo coursekeena microbiologyga. Microbiology chapterka koowaad sida caadada ah waxaan kusoo qaadanaa taariikh ahaan iyo tadawuraadkii uu soo sameeyey microbiologygu. Waxaan ku baran doonaa ilma aragtiga ama waxa loo yaqaano maxay microorganism. Microorganismka waxaa bacteriadii aan ku baran doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo aad aan uga hadli doono insha Allah. Chapterkeena saddexaadna waxaan ku baran doonaa waxyaabaha virology ama viruska, oo viruskii iyo qayba qaybeyntiisii iyo sababaha loo eego marka la qaybinayo. Waxaa kaloo ku baran doonaa haddii Ilaahay idhaahdo tadawuraadka ama replicationka waxa uu sameeyo. Chapterkeena afraadna waxaan ku baran doonaa fungigii, oo isagana waxaan baran doonaa qaybihiisa kala duwan iyo sida uu ku keeno xanuunka iyo sida loo qaybiyo. Intaa baynu baran doonaa. Kan u dambeeyana waxaan baran doonaa insha Allah protozoa iyo algae-ga. Protozoa waxaan ka baran doonaa haddii Ilaahay idhaahdo sida loo qaybiyo, intaa shay uu yahay, sida xanuunka ku keeno insha Allah. Chapterka course-ka kan ku xiga waxaan ku baran doonaa treatmentiga xanuunadu keenaan insha Allah. Microorganism intaa ayaynu guideline-keenu noqon doonaa, iyadoo faahfaahsan baynu u geli doonaa insha Allah casharkan casharka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.